Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray hadba arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa haddii aaba ogolaado. Waa barnaamijkeena labaad aynu soo tebino. Haddii aynu xog helena waynu tebinaa, haddii kalena wacyiga taagan ayaynu marba tebinaa. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaynu ku tebinno oo isla wadaagno horta raxmaad wixii soo kordhay inaynu tafatirno. Maxaa dalka xoola dhaqatada ah iyana ay la kulmeen, iyaga iyo xooluhuba, dad iyo bahal iyana waa isla wadaagay. Waxaynu kaloo faragelin doonaa haddii aaba ogolaado bal meelaha layska soo galo ama jiidaha loo malaynayo maxaa ama horaad ka daahay ama roob loo malaynaya ama ha laysku guuro ama cidla ha aadeen. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka si hirgale aragti nala wadaag. Weligeen waxaad ogaataa bahasha leegta la yidhahdaa waa baastarada, waa ficil meeran. Hadda eeg muuqaalka leegta ku dhufa. Markaan ku leeyahay muuqaalku wuxuu noqonayaa dee muuqaal nin weyn. Dadka xagga diinta lagama maro. Haddaad aragtaan waxa weeye mid lusan oo waxa uu diinta u yaqaano ilaashanayana, hadda garo mabdiisu meelaynayaa. Hadda garo adoo tii saxnayd haya oo garanaya in aakhira liibaan badan tahay, haddii aad jeebka ilaashatana waa dhibaato. Waxaad dambayn doontaa waa meyda qaada. Maxaa kaa horreeyey? Allah xaaja xumaha ilaahuna joojin. Haddaba wax iska soo horrays, wax iska sii horraysii masaajidkaa ku darso ninkaa naafada ah iyo raggaa madmadow ee Ilaahay yaqaana ee masaajidkaa gacanta ku haya Badweyn eanu soo tabinno. 10-ka bishuu gabagaboobaya. Markaan iyo culimmadii isla eemaaji garaynay masaajidkii iyo inanka aayatiin le Cabdiraxmaan Xasan, masaajidkaa waxaan u qoondaynay 10-ka bisha inuu gabagaboobo. Ari heermiyii buu keenay iyo waxa loo hayo baanu ku xisaabtanay. Haddaase arigaa baajiso oo aad tidhaahdo ari wixii aad hayso geey, dee masaajidka waa kacaya. Ila eeg halkuu marayo iyo xaaladiisa, aan isu soo laabanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Rayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysaa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Fahan sida wax yihiin iyo wixii dee anigu ayaa leh. Haddaan dee iminka cilmi yeelan lahaayo ilaa nin lumay baa lahay beriga shoob diinta wacan. Ilaa iminka haddaan dee cilmi baran lahaayo maadam aabahay waa wadaad, haddaan iminka wadaad ahaan lahaayo aan aayadaha saa u daliilin lahaa, bal haddeer baan bahala ayadoo dabada idiin qaban lahaa oo ku aroorta waxbixinta iyo masaajidka iyo aakhira. Markaasaad ooda ka soo qaadi lahaydeen, laakiin waanan garanay, waa jaahilnimo. Se inankayga Amiir iyo Ayuub iyo wixii kale Ilaahay siiyo, labadaasaan leeyahay iminka. Wixii kale Ilaahay siiyo ama yaar qur-aanka barta aabihiin lagu siiyo, annagaa lulnay kalaab iyo kalaabtu dhashay annaga soo dhicin dhaadna. Kuwaasaan ku dadaalayaa inay bartaan. Anigu waa lumay dee.
Waxaanu gudagelaynaa mawduuceennan haddii Eebba ogolaado aan rabno inaan halkan iskula wadaagnay. Horta waxaad aragtaan cerkii ayaa iga sarreeya. Waxaad aragtaan cimilada cerku sida ay tahay, waa cusayb Ilaahay isagoo mar walba cusaybka haya. Cusaybka cerka roob baa da'ay. Roobkaas waxa uu ka da'ay guri cayneed markaan joogno. Waryaada ilmaadareyaalow, daba buur dhaab iyo intaa gosha iyo adigu saraar oo waxle buuraha la yidhahdo guban, meesha la yidhaahdo buur dulaandul, buur faqaayuub, ilaa iyo bad wixii usii jeeda, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, Fadhigaab, halkaa roobab baa ka da'ay. Waxaa aan ku tiixin buur dhaab markaad xaggan uga soo degto oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud gaarsiisan oo ilaa iyo gaarsiisan nimanka Dhulbahanta xaggooda barhorta u kaxay male, maba aragno dee, male roob waaya. Intaas horta waa abaar. Halkaa naqa la isugu tegey ee naqa maanta la isugu tegey ee daba buur dhaab ee ay isugu tageen, cid kale isuguma imaan. Iskumaatiga ha isku khalde. Waxaa isugu tegey Habar Jecladii deegaankan taallay iyo Saac Jooniskii yaallay iyo wixii kale islaama dee ma islaam kalaa jooga dee oo miyan ma dhibaan iyo heelaha miyaan cidi waa ka joogaan watayna Caydiidba halka ilma Caydiidba waa kuwa halkaa yaalla. Kuwaasu meesha ay isugu tageen oo daba buur dhaab iyo qolqol noqonaysa iyo taygara hareeraheeda gowsweyne wixii ka sarreeya intaa lagu ururay ee roobka laga ururay. Horta bahal waraaba ah oo cunkii geel caseeye jooga garam, wallaahi billahi watallahi waxyaaba qaar ilaa baan ka tiriyey inta uu xalay ruwaagaas u dhacay dhowr iyo toban qoys. Habeen hore waxaan ka tiriyey ilaa dhowr iyo toban weyn, 12, 18 meelaha ayna kala haayeen baan u malanaya. Habeen horaa badnay, caawana waa cusub. Waxaa la sheegay wixii bahal la odhan jiray ee xoolaha inuu noqday waxaan laga diraynay. Waa isku shubayaa saa, wow, waa la tegayaa. Bal ka war islaanta yare maanta oo dhan horaadka iyo kaliisha dacadka taagnayd ama odaga yar cagaarta u soo cunay iyo habeenbarkii xeradii laisku shubay guguguwa naakard naakard waar kard ani qorista yeelkii. Bal waxa meeshaa ka dhacaya idinku eega, ila garta intee bay leegta. Waa xaalad weyn. Dadka xoolo dhaqatada Ilaahay waxaad u soo baridaan in uu kaa cusub uga biyo dhiijiyo. Galbeed waa dogan tahayoo lafaruug waa ka qaatay. Barnaamijkeena hooseen ku sheegaynay gurigaa Burco wixii ka sheeyaana haba yar meelo yar ha ka googo'naadee, Ilaahay wax buu ku shuba maayada. Ilaah waxyeeladiisa naga hay. Halkaa markaanu dhigno barnaamijka, xaggee layska soo galaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo meelaha deegaanadan xoola dadka xoola dhaqatada ah ilkaasoo meel halis waa iskaga soo dhawaadeen miyay jirtaa barnaamijkan rabto inaad kula wadaagto asxaabta? Maya. Inta layska soo galo dee hadda markan deegaanka Oog iyo Guumays waa labadaa horta dee dhifeedku berdhowadu waa baraha bulshada lagu hadalhayn jiray, Somalilanti bayna soo weeraraysa, Somalilanti bayna soo weeraraysa, waa laynagu soo maqan yahay Dhulbahantuu odhan jiray. Horta ma xasuustaan ilmaadareyaalow? Cusmaan ma xasuusan dadku soo dad waaweyn wax kala garanaya baa. Berigaa Dhulbahanta waa qaxa, wuxuu ka qaxa guriga la yidhaahdo halkaa waxaa rakicidii soo gaarsiiyey Calool Mari, Leged, meesha la yidhaahdo Jidbaale, kaxay Saxa Gebagebo, kaxay Yagoori, Samakaab, Cali Caddeeya wixii ka shisheeyo ayaa la gala. Faargaadlayaal iyo buuraha saraa loo gala. Faargaadlayaal waa buuraha didibka yeesha ee ka bilaabma meesha la yidhahdo Yagoori ee sidaa silsilada raacsana ee dabeedna halkaa ka gala boholaha Hargeysa. Dhab jaasaa la isku shubay. Intaasuna maanta waa abaar cas oo aanu ku tiixin, waa abaar cas oo hee aanu ku tiixin. Marka ma jirto meelo aanu u malayno deegaanada cabsidu ku xeeran tahay ee layska soo galo inay tahay. Waan leenahay maanta halkaa colaad ayaa ka hulaaqasa ee halaga kaco ama hala dhiir hala feejignaado ma jirto. Maxaan Ilaahay ka baryaynaa? Ilaahu Dhulbahantana roob gaara u shub, annagana roob gaara noo shub. Qolo walba Ilaahu naxariista ha ka hayne. Ilaahayow qolo walba naxariista iyo xoolaha iyo mayeeraanka iyo kuwa ku nool Ilaahay hortooda ugu shub si aan fidno uga dhalan. Oo fidnadu waa xay dee haddii marka Dhulbahanta gurigiisa loogu tago, reermiyaa la dilaya, iyagaa wax dilaya, iyagaa la dilaya. Hadday xaggan yimaadaan iyagaa la dilaya. Waa qas dhiig bila'aadmina ciddu doona ha ahaadee. Diintu waxay nagu tahay wax wanaagsan ma aha, laakiin marka ficil yimaado ilka asagoo wax la iska celinaya ka waa bannaan yahay. Raacdoola timid adag waa bannaan yahay, kitaabkaa kuu sheegay.
Oo yaabto nafta u yaabto, kitaabkaa yidhi eer wax iska celi oo ka kac fadhiga. Barnaamijka galabta haddii aad ogolaado, waxaan rabnaa inaan qodobkaa kusoo gabagabeynay. Barnaamijkeena ka xigeentan ku kulmayna waa Odayga Ilkacase oo idin.